أولئك الذين لعنهم الله، ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Masjid Sunna ee degmada Ceelafweyn waxaa si rasmiya uga furmay dowro cilmiyeed ay soo qabanqaabiyeen culimo ka soo jeeda deegaanka degmada Ceelafweyn iyo deegaanka Oog ee gobolka Saraar. Culimadan ayaa dowradan u qaban doonaa ardayda degmada Ceelafweyn iyo cid kastoo ka faa'iidaysanaysa cilmiga diiniga. Maamulka degmada Ceelafweyn ayaa kala qayb galay madashani barakaysneed ee lagu iba furayey dowra cilmiyeed. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay culimadan qaban doonta dowra cilmiyeedan iyo sidoo kale imaamka Masjid Sunna ee degmada Ceelafweyn.
Marka waxaan leeyahay reer Ceelafweyn haddaynu nahay, horta culimada marka hore u ducaynayna Ilaahay khayr ha siiyo. Dee noogu yimi magaaladaas abaarta ah ee dee laga guuray, dee mid maayo shaahi baa inaan caddaysanayn, usoo kicitimay in cilmigaasna siiya. Ilaahay barakeeyo, Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo. Innaguna cilmiga aan ka qaadano, cilmiga aan ka qaadano inaan iska dayicin, mid kitaab haysta iyo mid dhegaystaba. Duruustan ayaa la jarjarin insha Allah. Hadhowna sida laynoo sheegi doono imtixaamo ayaa ka dambayn doona.
Cilmiga shareecada aakhirana adduunkana meel wanaagsan baa lagu gaadhaa, aakhiradana meel wanaagsan baa lagu gaadhaa, labadaba. Cilmiga shareecada adduunyada waa lagu helaa, aakhirana waa lagu helaa, laakiin culumta kale waxaa laga yaabaa adduunyana inaanad ku helin, aakhirana awalba laguma helin. Ardaydana waxaan leeyahay, walaalayaal, khayrkaa Alla idinkana subxaana wa tacaala ka faa'iidaysta.
Macnaheeda hadda waxay noqonaysaa, haddii aan si kale u tilmaamo, course ama meerto wakti leh oo loogu talagalay muddo kooban oo sanadkiiba laga yaabo xilligan oo kale inay insha Allahu tacaala inoo qabsoonto. Saasaa laga wadaa dawra. Dawra markaa dee had iyo jeer wixii loo isticmaalun bay noqonaysaa. Tani waa dawra cilmiya, cilmi sharciya weliba ayay ku saabsan tahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale iyo xildhibaan Warsame Jaamac, waxaana uu maayirku sheegay inay bixinayaan jaa-isooyinka ay ardayda gasha kaalmaha sare.
Insha Allah bismillaahi kariim, annagu ka maamul ahaan waanu idinkala qayb qaadan doonaa, mar walbana garabkiinaanu taagnaan doonaa. Sida culimmada inooga dhawaajiyeen, waxay sheegeen markay dowladu dhammaato in ardayda imtixaan laga qaadi doono, ardayda kaalmaha u sarreysa gashana la abaal marin doono insha Allahu. Annaguna taas ayaanu idinkala qayb geli doonaa oo kharshiyaadka ku bixi doona jaa-isooyinka la guddoonsiinaya ardayda. Annaga insha Allah bismillaahi kariim qaadi doona oo bixin doona insha Allah. Wixii dambena waxaan rajayn doonaa inaanu doorkeeda ka geysan doono, hadday kutub tahay iyo hadday tabantaabo tahay iyo hadday qabanqaabo kale tahay, inaanu doorkeeda ka geysan doono.
Reer Ceelafweyn haddaanu nahay, anigoo weliba ku hadlaya afkii dhaqanka ama madax dhaqameedka degmada Ceelafweyn iyo afkii golaha deegaanka labadaba anigoo ku hadlaya, madax dhaqameedka waa naga maqan yahay, way ka soo qayb geli lahaayeen, laakiinse insha Allah waxay aadeen gobolkay aadeen oo maantay safreen. Laakiin insha Allahu anaa maanta ka wakiila oo ugaaskii degmada insha Allahu ah. Diyaar baanu idinahay culimo mar kastaba, haddaanu ragga waaweyn nahay, dumarka waaweyn nahay, dhallinyarada nahay, inaa waktiga aadna soo siiseen ee gurigaygii noogu keenteen cilmiga, annaguna aanu waktiga idin siino.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.